Walaalahay, diyaar ma tihiin? Waxaan inta ku haysanaa mashiinka oo ahaay cabitaanada Breville. Waxaan kaloo haysanaa spinach. Spinach muxuu yahay? Costa Soomaali, Costa Soomaali, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta maxaa noogu hayaa? Cananaas. Cananaas, cananaaska wuxuu horta cagaarkaas wuxuu u fiican yahay vitamiino badan, K, magnesium. Haddii aadan relax garayn karin, magnesiumka aada u fiican yahay. Marka spinachka nafaqo badanaa ku jirto. Don't be shy to eat spinachka. Ha ka xishoonin spinachka, aad uu kugu fiican yahay. Waxaa inta noo yaalo cananaas. Cananaaska wuxuu u fiican yahay inflammation, dadka rheumatismada qabo, ma aragta, aad u fiican yahay. Waxaa soo haray liin. Liinta vitamin C ka buuxo, difaaclayaasha kor ay usoo qaadaysaa. Iyo liin macaan, tufaaxa inta noo yaalo, celery noo tal. Celeryda say u egtaa mujeedaa? Waxay ku tusaysaa lafaha, mujeedido laf camal ay u eg tahay. Magnesium badanayna leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaas aan isku shiidaynaa maanta haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Ilaa intaan haysanana sii, anoo isiisan waan kugu xamdiyey, iisii saa'iday. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. You can see the juice coming out. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, saasuu kusoo dhammaaday ee maasha Allahna dheh. Alxamdulilah washukri la. Quruxdiisa waa ujeedaa, caafimaadkiisa waa yaabaysaa, dhadhankiisa waa yaabaysaa, waxa vitamiino ka buuxo waa yaabaysaa. Subxaan Allah. Ilmaha hala baro, faantada iyo kookada ha laga yareeyo. Ilmaha hala dhaho adiga samayso, isku darso. Maasha Allah, faa'iido weyn ay iyagana ka helayaan, adigana aa ka helaysaa, caafimaadkaagana wax weyn aa iska bedelayo. Abaa Yasmiin waa kasta mar kasta. Abaa Yasmiin, aa cabitaanada aa ku bilaawda. Waa kana cabitaanadii maanta waa laydiin sameeyey ka hortaga jirada, insha Allah. Ilmaha iskoolka boodbooday subaxi faanta iyo cabaayaan, haddii alaabtan la siiyo waxay leeyihiin subxaan Allah, waxbaa iska bedela cunugaas. Daawo iyo waxyaalo in lagaagama soo qoraayo. Faantada iyo kookada markay subaxi cunaan iyo cereal iyo sokor wax badan markay cunaan oo natural ahayn oo Ilaahay sameynin, maaragta, oo man made ah, ilmaha way boodboodayaan. Maclimadda waxay ku leedahay ilmahaaga ma hayn karo.
Daawo dejinaysa ha loo qoro. Wadamadan waxaasaa lagu arkay. Marka cuntooyinkan ilmaha loogu roonaado, jiradana way ka fogeynaysaa, caafimaadkoodana waxbay usii fiicnaynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe suubi, thumbs up sii videoyaha, gambaleelkana nash siiso. Ducadeynaa qabtiin, adinkana ducadiina noo soo reeba, insha Allah. Maasha Allahna na dhaha adinkana. Wax alla waxaa haysatiin, maasha Allah idin leenahay. Intaa haysana Ilaahu sii, inta haysatana Ilaahu u sii saa'idi. Waan kugu xamdinay. Aamiin yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Walaalahay, cabitaanadan oo kaleeto waa cabitaanada qarastana kaa bixinayo, maqaarkaagana soo ifinayo, caafimaadna aa ka qaadaysid. Maasha Allah, tabaarakallah. Cuntooyinka fudud xataa saxarada way kaa soo bixinayaan, caafimaadaa ka qaadaysaa, fudfudeedaa ka qaadaysaa, faytamiino badanaa jirkaaga galayo. Markaa awoodidba Ilaahay kuu kaso, wixii cagaaran la cuni karo isku shiido, ka kabo fresh iyagoo ah cab, sida cagaarkaas oo kale u noqonayo kale, koosta Soomaali ama keel ama cambe ama babaay, wax alla waxa aad awooddo isku shiido. Markaa awoodidna badda dhinaceeda malaaygaas waa ujeeda, kaas waa salmon oo kale, waa ujeedaa, qara yar keliyuhu kuu nadiifina, ansalaatada looska kor saar, calooshii kuu buuxinay. Maasha Allah, omega ka helaysaa, faa'iidooyin badan. Cuntooyinkan isku ogaada marka awoodiin. Cambuulada yaa laga tegin. Saxankan waa cambuulo, saxankan kale cambuulo iyo qudaar badan waay. Maasha Allah. Ukunta biyo ku karso haddaa cholesterol qabto kaleeto. Cagaarka, qaraha kelyooyinka u roon yahay. Malayga waa ujeedaa. Maasha Allah, tabaarakallah.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.